Ugu dambeyn, booliiska ICE iyo sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa is hor istaagay. Kadib maxaa dhacay? Bal hal mar aan isla daawano muuqaal islamarkaana ay leedahay gabadha aadka looga cabsado, islamarkaana maalmihiini kasoo gudubnay ama toddobaadyada ayni kasoo gudubnay madaxweynaha dalka Mareykanka uu hadalhayay Ilhaan Cumar iyo ciidamada ICE dooda dhex martay. Aan isla daawano.
This is an all hands on deck process, and in Minnesota, we know how to protect one another. And I have been incredibly, incredibly proud the way our neighbors have shown up for one another. It's been beautiful to see, and that kind of resistance is why ICE agents seem so angry and agitated, because they have never experienced the kind of love that we experience here in Minnesota. And we know that they are going to disappear one day, but we will be here caring for one another and carrying out policy with love here in Minnesota.
Okay, muuqaalkii haatan aad daawanaysiin waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar banaanka ay usoo baxday bartamaha islamarkaana magaalada Minneapolis ayay shacab kumanaan ah hortooda khudbad kusoo jeedisay. Inta badan khudbadeeda waxay targetka saareysay ciidamada ICE iyo dulmiga islamarkaana ay ku hayaan dadka shacabka ah ama muwaadiniinta ah ee deegaankaas ama gobolka Minnesota guud ahaan ku nool. Waxyaalo badan bay ka hadashay, laakiinse gabadhan Soomaaliyeed marka ay soo gashay ama ciidankii islamarkaana ICE ay arkeen, qaarkoodna waa iskaga carareen, qaarkoodna wadada ayay u baneeyeen. Waxay tiri, "Halkan mari karaa? Waxaan rabaa dadka inaan la hadlo." Soomaaliya qaarkiin waxaa ka cabsataan booliska ICE la yiraahdo. Sababta waxa weeyaan qaarkiin wax mayna baranin. Haddii aa og tahay askarigan qori watay ICE-ka ah sabab dadka u qabanaya, haddii aa og tahay ama shaqadiis haddii aad garanayso, adiguna waxaa tahay haddii aad garanayso, kama aadan carar lahayn. Adiga waxaa tahay muwaadin isla markaana magaaladaas ku nool ama dhalasho ahaanba dalka Mareykanka muwaadin sharci ka haysta ayaa tahay, ama Africa imow ama meesha aragtay dunida ka mid ah ka imow. Haddii aad waddankaa sharci ka haysato oo aad tahay qof sharci leh, si kastoo aa ku imaatayba ciidamada ICE waxba kaama qaadi karaan. Maxaa kuu soo haray haddii waddanka aad ku gashay sharci darro ah? Micnaha haddii aad tahriib ku gashay, haddii aad tahriib waddanka ku gashay, meelaha qaar maxaa ku istaajinayo? Wadooyinka maxaa ku wareejinayo? Waa og tahay dhibaataa taagan dhammaan dad wadamada islamarkaana Afrikaanka dad ka imaadeen ama qowmiyadaha kala duwan ee Afrikaanka ayaa la ugaarsanayaa. Ciidamadan waxay micnaha loo sheegay maalintii inay qabtaan ku dhawaad 3000 oo qof. So haddii ay qaban waayaan, shaqadooda ayay qilqiil gelaysaa. Dad baa push garaynaya cunsuriyiin ah, waa Elon Musk ka mid yahay, madaxweynaha dalkaas ka mid yahay, iyo dhammaan dad fara badan oo u ololeeyo in dadka madowga ah si gaara midabtakoor lagu sameeyo. Waxa marka u wareegto adoo sharci la'aan, anigu ma garanayay. Waxaa leeyahay nin sharci la'aanaba asagoo socdaa la qabtay oo gaari wato inta u socto. Walaal, dhibaata markay taagan tahay ama markuu dagaal jiro ama meeshaas marka colaad ka jirto, maxaa la rabaa? Dee xoogaha colaadaas intay ka degeyso inaad joogi karto. Haddii la yidhaha halkaas wada hebel baa isku dagaalayaa, wada hebel baa micnaha ciidamada wax ku qabanayaan, adigu meeshaas maxaa ka raadinaysaa? Never look a problem which is far from you. Adigu dhibaato kaa fog ha raadsanin, lugaha ha ku raadsani. So marka Ilhaan Cumar waxaa arkay muuqaalkan dadka caddaanka islamarkaana commentida ka bixinayo. Wallaahi Ilhaan sida loo ammaanayo, Ilhaan inay astaan tahay bay sheegayaan, gabar micnaha dadka Afrikaanka ay ku faani karaan.
Sababt maxaa waye? Waa gabar ku suntan geesinimo. Qof micnaha cabsada ma ahan. Waa gabar isla markaana geesiyad ah. Waa gabar aan hadalka la baqin. Si gaar weliba meesha hadda ay gabadhaasi tagtay waxaa ka mid ah meeshii gabadhii lagu dilay. Gabadhaasi maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay dadka Soomaaliyeed iyo dadka islamarkaana Afrikaanka ay la bartilmaameysanayo ciidamada ICE cidlada iska haystaan ayay u doodeysay. Banaanbixii maalmaha socdayna waxaan u malaynayaa waa la socotayno dad cadaan oo aada u tiro badan. Weliba Soomaalida markii xag loo eego aada bay u yaraayeen oo cadaanka ayaa aada u badnaa iyo qowmiyadaha kala duwan islamarkaana Afrikaanka ah oo kasoo horjeedeen dhibaatada islamarkaana ciidamada ICE ay ka geysanayaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Soo marka banaanbaxyadii waa ay xoogeysteen. Waxaa weeyaan maanta kale Ohio sidoo kale waxaa ka dhacay banaanbax aada u xoogan, wayna socon doonaan ilaa halka ugu dambeeya. Soo marka xitaa ciidamadii ICE pressure weyn ayaa la saaray oo dhanka islamarkaana shacabka ah. Waxaa weeyaan oo arkaysaan dadkii dhammaan xoogaa ilbax bay noqdeen, cabsida hore ma jirto, dadkii telefoonay isku difaacayaan, hadalkoodina lama baqayaan, waana wax islamarkaana loo baahan yahay. Waqti xaadirkan dalka Mareykanka booliska lagu neceb yahay waa ciidamada ICE. Si kasta ay hataa wax update ah oo arrintaa ku saabsan, insha Allah halkan ayaad saaxiibayaal ka daawan doontaan. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Maslaya saaxiibayaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.